Fiir, inuu isoo waca bataata ma dhaan adeer Daahir, ani meeshaadan ani maxaan usoo raadsaday?
Adi maxkamadda adi maa maamusho mise anaa
Ninkaa beel may adaa maamul adeer. Ninkaas aniga hadda inta muxuu iga soo waca? Aniga iga soo cayna ma iga soo wici karaani.
Soo cayna, anaa amray inuu kusoo waco oo wada hadashaan. Waxaa aniga isaga ma Adiga maanaa kugu dar ninka.
Ma rabin.
Fiiri, adiga qaladkaaga fiiri. Ninka marka adiga guusays maanaa kugu dari. Ninkii anaa wada hadalna, waxaan ku wada hadlay inaa iga dhegeyso, soo ma?
Haye.
Adiga miyaa go'aanka iska le? Dadka nagaan xay ahayni. Adiga maanaa kugu dar adeer macaa ninka adaa doona.
May Adeer, iguma aada darin, laakiin sawirkiisa meesha waa ka qaatay inuu soo waca ma ani adoo hadalka kaa dhama.
Aniga fiiri, aniga meesha ma joogo inaan Fiiri, walaa Daarood walaa Dir, anaa qof inay xaquus ku tunto meesha uma joogo, awooddeeda isticmaalo. Ani meesha waxaan u joogaa adeer inaan wax xalliyo. Nin weynaa ahay, maxkamadda ka guddoomiye ka.
May, midda koobaad adeer, hal mid bes adaa meesha xukuma. Aniga wejigayga saan inta u yaalo waa ayaa sawirkiisa meesha uga dejisa adeer, haddaa xaq soo horeysid.
Adig fiiri, adi ma ani ii sheegaysa waxaan samaynayo.
Haye waaya.
Yaa Ilaahay yaqaana, aniga inay dhegaysato waa marka hore.
Haye.
Ani meeshaan maxaan kuu keenay? Inaa cadaalad heshaan kuu keenay, sax?
Sax.
Waxaa igu tuhmaysaa inaa cadaalad hesho, waa inaa ani dhegaysataa. Marka hore telefoonka ka qaba ninka oo waan hadlaynaa kadib.
Taleefanka caadiga iisoo qabeedo, taleefanka caadiga aan kawaca kan ma ka qabanaya, adaa kaa ugal jira.
Ah, adiga sheeka dhuuciladka jooji iyo xifaaftan jooji. Dhiiqadan ala dhexda ka gashay aniga inaan kaa bixiyaan rabaa. Haddaa haruursato oo ninka la dabaatanto oo dagaalanto, meeshaan dagaal dagaal lama rabo. Waxaa la rabaa cadaalad. Adiga waa sax, adeeran ku ahay, laakiin isaga nin Soomaaliyeed wey, inaa cadaalad idin falo waay. Haddaan ay cadaalad darro maanta sameeyo, Britain ku dhace.
Waa sax.
Ninka la hadal, muudgal la hadal. Hadduu ku qanci waayo, ii sheeg. Wax kastoo ku dhameeyey.
Muud.
Adi jecleedan ku dhameeyey.
Intaa gelima waa ku maqashiina. Muud intee gelima horaa uga soo caal waaye taas.
Waa naga shaqaynaa oo ninka anaa ku warramaya. Soco adig, ninka la hadal. Ninka waa naga dhex shaqaynaa u dhahay.
Wax ka dhex shaqeynaya ma jirto. Ee 38 ku jirta igu wareeji.
Furaha sideed haye.
447490.
Maxaa ka wadaa?
Furaha waa sideed.
Eednaya lacag igu shubo.
Lacag buu usoo geliyay aniga. Aniga waa la hadlay, weli i qanciyey.
Adeer macaani, waa mahadsantaha. Saas waa mahadsantaha adeer, beentaa maaha, laakiin af macaanidaas iyo af malabkaas qofka bini'aadanka ma fiicno inuu malabka aqriyo Walaaqo.
Hadda ma wacday? Ma wacday? Adi ma wacday? Ma wacday?
Haddaan waxaa adeer eedaa lacag iigu shubays.
Lacag makuu soo diraa?
Hortaa waa ku.
Haye, hadda.
Furaha maga baxday.
Dagaalka jooji. Anaa soo diray, anaa soo diray. Xushmay maxkamadda hor joogtaa. Lama rabo sheeka dhuuculeed. No santaag santaag lama rabo.
Ayaa adeer, haye.
Waa inaa cadaalad ka noqotaa wax la samaynayo, fair.
Saas waaye, anfacaan usoo geli.
Ma dagaalamaysa? Idinkaa nimanka raadsanaya, idinkaana dagaalamaya. Haddaa lugta gacantaada meel geliso, tartiibaa loogala baxa adeer.
Waa caadi.
Haye adeer, haye, waa qaataa markaaga.
Walaali, waaba diidanta Hormuud ma shaqaynaysee.
Adaa nambarkaaga sheeg, adaa kugu shubaa lacag ku shuba.
Eedo adigaa
Adiga sheego nambarkaaga.
Lambarkayga 8 waay adeer.
Markan okay, haye, 06108, haye.
447490.
4474.
90.
Ma Ayaan Cabdi Yuusuf hataa?
Haa.
Bax la'aan kuu shubayaa iyo cashada suka raacinaya weliba adeernimo. Haye soco, haye soco, ku shub, ku shub.
Masiib soo.
Qof ay soo
Gabdha waxay rabaan intay niman ayaga doontaan oy niman dhuqdhuq u guursadaan inay annaga markay noo yimaadaan na xukumaan.
Calaykum salaam isug.
Adeer, adeer, sug, adeer, sug.
Sameecadda xir, la hadal ninkaaga, waa ninkaaga, waa bareefade. Hadduu ku qanci waa ii sheeg. Maxkamadan waaba cajiiba. Maxkamadan gabdhahay u hiilisaa, gabdhihii fahmi maayaan, gabdhihii ama masiiba igu noqda. Maxkamadan gabdhaha xaqooda ilaalisaa. Maxkamadan ka hor umiyaa nimanka naaga intay ka ilma dhala ka tegi jireen. Maxkamadan ka hor miyay xaquuq lahayn gabdhuhu? Xaquuq maba lahayn maxkamadda ka hore. Gabdhaha waa la xaqiri jiray. Anay igu dhedhelayaan haddana aniga iga dhaansanayaan gabdhaha, aniga adag yihiin mogto Mrs Party. Ilaah baa igu og xoolahaygaa siiya maalin gabdhaha. Hal gabar kastaba ha qaraca, ha farxdo. Gabdhaha wax ka fiican ma jira adduunka. Ilaa gabdhaha nooda, gabdhaha waa gob ee haruufay kuu kula imaanay. Maxkamadda bay haruuf la soo galayaan gabdhaha. Say ku shaqayn kartaa haruuf maxkamadda haddii la haruuf lala soo galo? Maxkamadda waa dagaalamaysaa. Ilaa gabdhaha noo daa, ilaa gabdhaha la'aantood wax noqon mayna. Ilaa gabdhaha noo daa. Maxkamaddii haruufayaan gabdhihii. Gabdhuhu masiibo, waa masiibo. Hadalka soo koob, hadalka soo koob, ha ku dheeraan. Muud ka bax, muud ka bax adeer, muud ka bax, muud ka bax, muud ka bax, muudaa ku jirta adeer. Yaa Ilaahay yaqaana.
Waa ka baxa adeeraday. Wuxuu dhahaa mataqaanaa laafka ka soo baxe ila hadal.
Ah, okay, hadda marka waxaa qodobaysataa waxaad i rabto sheego. Maxaa rabtaa in lagu sameeyo?
Adeero, ani waxaan rabaa ninka madaxeyga in la iiga qaado.
Kow.
Ee alaabteedii, aniga alaabteedii shala naag meel deganahay markuu i guursanayay.
Kow.
Alaabteedi hadda maamada lacagta kurida guriga haysato waa kuu soo diri karaa.
Wow, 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 jooji, jooji, jooji. Arrintaada qodobayso.
Fiir.
Waxa aad rabto sheego.
Haye.
Hayla geli naag iyo wax kale. Waxaan rabaa kan, waxaan rabaa kan, waxaan rabaa kan. Sheego, saddex qodob sheego.
Aniga waxaa rabaa in madaxayga la iiga qaado.
Waxaygaan rabaa kow. Kow.
Madaxayga in la iiga qaado.
Kow.
Alaabteedii inuu isiiyo.
Labo.
Ee dahabkii islaameed asagaa lagu tuhmaya inuu iska dhiibo.
Saddex.
Ani saddexdaasaa u baahanaa, wax kale oo uga baahanaya ma jirto.
Madaxaaga inuu ku sii waa gartay. Alaabta maxsoo see alaab ugu yeelatay? See alaab ugu leedahay?
Alaabta dharkaygii aniga aan lahay.
See ugu leedahay alaabaan ku weydiiyey, sheeg.
Alaabta waxaan ugu leeyahay guri dhan oo aan deganay aniga oo buuxa oo maca dharkaygii.
Aa kira lagaaga yeeshay?
Kiradii asagaa naag gurigaasa ay dejiye, anugu naagta maaqoon asaa isoo
Adi waxaa ka wadaa kiradaa laygu leeyahay.
Aniga layguma laha, asagaa guriga uga tegay.
Asaa lagu leeyahay kirada.
Markuu tegay Lacagta asagaa lagu leeyahay.
Kirada Meeqa waa kirada? Meeqa boqol oo dollar waay?
Waxaa waay $390.
$390 xagga ii dhig.
Haa.
Dahabka meeqa waay?
Dahabka 15 garaam.
15 garaam, okay. Labada qodob ee dambe waa la xalinaa. Qodobka kale, haddii aad dhaqantiin, maxaa ka qabtaa ninkan? Wuxuu yidhi gabadheedu waa jeclahay, waana run, waa la isku keen dira wiri, wuuna ku taageersan yahay, wuuna ku jecel yahay, wuuna i codsaday, wuxuuna yidhi inaad gabadha ii soo deji, berritana waa siinaya waxay rabto. Haye.
Adeer Daahiro, ma runaa ka wada hadalnaa adeer? Meesha cadaalada u imaaday mase qiyaali?
Run.
Run haddaan ka wada hadlayna, adeer, ninkaas waa nin been badan oo nahaaba oo xidigaha haddii mara nuuxnuuxsato, mara nuuxnuuxsato, nin jid mara inuu ii taagay oo ku fariisanaa camal ka soo qaadaya, magaratay? Oo Maseer badan, haa, oo maseer badan.
Uu masiir badan yahay.
Midda kaleetana ma wada dhaqmi karna anigaasi, nin nahaaba oo been badan oo shalay anoo jiran meel ilaa iga dhaqaaqay uma baahni.
Ninkaaga waa cayn. Sug, sug, sug. Ninkaaga waa cayn, ha cayn. Ninkaaga xalaasha weli ku qaba.
Uma baahni.
Naag ninkeeda ka hadasho xogaa waa ilaa
Mana ka hadlin ani. Nin shalay anoo baahan, anoo xanuunsan meel iiga tega, maantana anigoo gurigaygu u baahan naago kiri iiga haysato, lagama yaabo adeer, mana u baahni.
Okay, waxaan samaynaa sidaa soo socota. Marka aniga gabdhaha saaxiibaana wasa saacirnaa, was afnaqaanaa. Waxaan samaynaa arrinta soo socoto. Caawa lagu shafshafaynaa. Asaga wuu diiday in wax lagu aruuriyo oo wuxuu yidhi anaa baxinaa berita kharashka soo shubayo.
Taas aada mas-uul ma ka tahay inuu bixinayo? Ani Fiiri, ani ilmaha meel cidlaa iga jooga.
Adi horta dhegeyso. Horta dhegeyso. Adi horta ma uuraa leedahay? Uur maa leedahay?
May.
Sida qof wallaca camal ayla dagaalaysaa.
Ma adeer, dee waxyaalo badan baa ogaa ninkaas. Waan dareensanay muudgal markuu ku dhahayay inuu af Soomaali kula soo dhigaayo meel.
Anaga waay sida ila hadlay, wuxuu dhahay jeebkan waa igu xumaa, waan la isku keen diray odayow, anigana Xamar xoogaa shiida uga baxay, meel baan qaraab u aaday.
Baan ogaay.
Ma fahamtay? Raganimo wala sheekaystay, gabadhana waa jeclahay, buuqa laygu furudha.
Adeer, arrimo kaleete oo anigu aana meeshaan rabinin, anigu sharaf, aniguna gabar da'yar baan ahay. Fiirdaya.
Ani marka qodobada dhegeyso, horta maxkamadda dhegeyso. Maxkamadda dhegeyso. Maxkamadda waxay ku eegaysaa aniga gabdhaha saflaqaanaa, adeerkaana waa ah, cadaaladdana waa hor joogtaa weliba. Fiiri qodobada soo socda samaynaa. Caawa lagu shafshafaynaa.
May. Adeer, aniga waxaa adigu isiisanaysa.
Acuudu billah, naagta maxay ahayd? Annaga warka annaga maxkamadda mar dambe soo dhex gelita hadalkeeda waa inaad dhegeysataa oo dudub ku laqdaa. Annaga maa ninka marka kugu darnay dudub Waxaan sheegaynaa inaad dudub ku laqdo waay.
Waa may.
Fiiri, maxkamadda caawa ku shafshafaynaya waa kow. Lacagta kelida guriga lagaa bixinaa waa labo. Alaabtaas soo qaadato, kelida guriga maxkamadda kaa bixinaysa. Haddaa lagu aruurinaa lacagta, waa lagu siinaa. Isaga la dhegeysan maayo. Isaga waa diida, laakiin isaga lagu dhegeysan maayo. Haddii uu ninkaas berito oo ku quruxsan waayo oo lacag fiican kuu soo diri waayo oo gabadhiisi hataa ku qanacsan waayo, maxkamadda usoo laabanaya. Markaasaa anaa markaas iisoo laabanaya, anaa isaga la hadlaayo. Haddii xalkama dambaysa laga waayo kadib, sidaad jeceshaa lagu yeelaa. Laakiin ninna annaga inta badan maxkamaddu waxaa ka mamnuuca nin in naag isqaba inay kala furto. Qodobkaas waa laalaynaa. Qodobka isfuritaanka annagu ma ogolin. Runan kuu sheega hadalka ina berito lama rabo been, laakiin maxkamaddu waxay awooddaa dahabka lagugu leeyahay inay kaa bixiso. Maxkamaddu waxay awooddaa in deynta lagugu leeyahay ay kaa bixiso oo guriga.
Waa garta.
Laakiin nin iyo guri dhisan inaana guri dhisna maaha, inaan guri dumino adiga iyo kuwa kaa horreey midna lagama yeelin. Anigana never ever ma dhacayso nin naag isqabo inaan kala furo, ma dhacayso. Ma fahamte? Laakiin ninkaasi anaa kaa garbaashaayo, anaana kaa ballan qaadaayo inuu si fiican oo gobonnimo kula dhaqmo. Maxkamaddan maxkamad caadi ma ah.
Haye. Laakiin hadda maanad qaadayo inuu intaas suubinayo.
Fiiri hadda, hadalkayga maku ganayba, hadalkayga maku ganayba, dhagahaagii baa xeray. Ninkii bay kaaga dhigantaa. Adaab imaqlayn ba adeer macaan, anigii baad imaqlaynba. War waxaan ku yidhi haddaan kaa bixinaan ku yidhi guriga kariis.
Haye, waa fahma taas.
Isalaa markaa beri soo fahmi weysiin. Aniga marka horeba adigii isaga idinkaa ishukaansadaa, anima isku dhex jiray.
May.
Hadda haddaa isoo fahmi weysaan, isoo laba adeer. Wariya, ma qaldanahay? Sug, waa qaldantaa. Sug, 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 sug. Annaga balay aragnay. Aniga gabdhaha wasaaf naqaanaa, tan xoogaa igu dhig adag maahane, sida naag walla camal ilaqmaysa. Sug, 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 sug.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Walaa miihi suuqa iga xirin, magaalada Ilaahay baan qalaf doonana.
Dhegaysta, qosolka waa saxan tahay, ooyinta waa qaldan tahay. Qosolka Daahir waa saxan saa ku xalinaysid, ooyinta waa qaldan tahay.
Kaligay waa dadka meel kasta, guri kastay joogaan. Waxaasoo dhan maxkamadda lagu sheegay ani maaha, waa dadka shacabka ah. Fiiri, 2000 oo qof maxay leeyahay? 3000 oo qof waa saxanta adeer, may fahamte? Ani waxaan rabaa gabar kastoo i timaado iyadoo ooyeysa, iyadoo faraxsan inay ka tagto. Aniga idinkaa idin shaqeeya. Haddaa ay qasabtiin gabar, ninka raalli ahaw adeer idhahaya, adeer waa qaldanahay, waxyaaba badana kaaga qaldanahay, xoogaa waxbaa isa kaga qaldamay, waa la isku keen diray, waa nagula dhex jiraa, adeero jaanisi maxaa dhaha? Maya, ma dhaha.
May, ma dheheys adeer, laakiin waa kitaabka Ilaahay uu kuugu dhaaranaya, weligay alle inaasa qof igu dirinin.
Maya, haddaaba haruuftamaysaa iyo haddaaba haruuftamaysaa
Adeer, dee halkaasaan joogaa. Fiiri, muddo 2 bilooda adi ku raadinaya WhatsAppkaaga saa usoo wacaayo, waan daala, soo mogi.
Gabar dheer hata, gabar dheere inaa wax disho maama taagnaa kartid. Okay, waaya, bismillahi raxmaan raxiim. Faatixada noo akhriya. Bismillah. Xataa laguma dhaarin. Ka war maxkamadan xitaa kumay dhaarin maxkamadda iyadoo Maya, laguma dhaarin.
Dhaar haddaan diyaar u ah.
Gabar uguba, gabar hata mustaqbal leh, dhaar laguma gelin. Ninkii baa la wacmar duu ninkii u dhahay gabadhay gabar fiican waaye, naag fiican oo is samirto waaye oo dhahay, oo ninka confirm ku bixiyey, sabab lagu dhaariyo male. Arrinta dahabka way jirtaa oo dhahay, arrinta kelida guriga way jirtaa oo dhahay, waa lasku keendiro oo dhahay, anigu waa jeclaha oo dhahay, wax dhan wuu sheegay. Beritu waxaa linaha wuri halay ceeb asturo. Qofka muslimka ila ceeb asturo waay adeer. Moogta saas, moogta saas, moogta adeer. Qofka hadduu si gobonimo kula hadla adeer oo ku dhaho halay ceeb asturo, qofka muslimka waa la
Haa adeer, way tahay, way tahay.
Aniga fiir adeer, qofka ka hadla, aniga qofna daaroodnimo kuma necbi, qofna haweennimo kuma jecli. Waa iska sheekeeya, waa kaftama, dadka dhibaa, laakiin
War ani daa fiiri, ani Daaroodna ma necbaan kariyo, anay dhaleen oo anay la dhasheen oo anaa dhalay.
Waa abtiga, waa abtiga.
Ani Mariixaan mareabtiya, Mariixaan ani.
Maya, Daarood abtiyaa ku ah.
Majeerteena reabti.
Maya, hooyada Majeertay ka tah?
Cumar Maxamuud.
Yay ka taha Cumar Maxamuud? Sheeg.
Maxamed Cumar.
Haa, Suldaan Hurra abti ku ah, Sanyare iyo abtiyaal ku ah. Maxamed Cumar waa niman reer Maxamed weeye, waa iska laangaab, wax hadda xaquuq kuma laha TikTok, halkan ma joogaan, laakiin Cumar Maxamuudnima ku fakare.
Maxaa reabtiya urcaan abtiyaasha shankaroor waayabe Cumar Maxamuud.
Niman adag waaye, asalkooda annagayna ahaayeen, laakiin waxaan ku sheegayaa.
Fiiri Daahiro, shankaroorta Cumar Maxamuud waaye, Maxamed Cumar caynland gaab meehe.
Ah, laakiin inta ma joogaan ka wadaa ee dalka, laakiin awoodi kuleeyihin inta ma joogaan.
Abtiyaasha wadaado waaye, TikTok ma yimaadaan.
Ah, laakiin Cumar Maxamuudnimo aday ku fakay, Maxamuud Saleebaannimo iyo Majeerteennimo cidna kaama laandheesna, ma fahmi abtinimada, laakiin adaaba naaga Habar Gidira, naaga Habar Gidira hataa oo cayra oo cays kuma jira, cabsi cadcadkii cabsiye ah oo yabar dheere ah. Yabar dheeraha horta maxay xaquuq leeyihin? Fara badanaa ka dhashay iyo Macalin Maxamuud yaa ka yabar dheere ka dhashay, xaquuq badan male. Madaa Xasan Madaa gabar Xasan leeyahay.
Aabaheed. Aniga Xasanle iyo Bardheerinta u kala wadaa.
Haddaa Xasan lee ahaan lahayd, naag laandheeraha noqon lahayd caawo.
Halkaasaa ila gashaane.
Dhiba ku dhiba ku dhiba ku dhiba. Fiiri, waa yahay, soo qabta, soo GB soo qaado. Soo.
Midda kalena adeer Daahiro, intaan kaa babliga kaa dhexdhaha, gooni WhatsAppkaaga iiga qabo.
Hadda ninka agu dire inaa ninka aa madax la galaaftaa.
Ninka maxaa ii gala? Adi gooni iiga qabso, adeerkii ma tiida.
Maya, haddaa adeerka aluuqa igula hadle, hidka i gaarsiine, ninkaa shable ma rabo.
Walaa ninna kaala hadlaay.
Waaya, soo hala soo qabto, soo hala soo qabto.